Keliya waxaa u haray dadka buurbuuran inay miisaamaan, sababtoo ah niman aad u baahana meesha yimid. Ilaahay iimaankaa geliyo. Markii uu xukunku ku laabanayay, dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen oday qaamuus ah oo runtii isbeddel fiican keeni kara ayaa kursiga ku soo laabtay, laakiin niman baahan oo diirata ah ayaa meesha ku laabtay. Aan u duceyno horta Ilaahay. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan oo uu hormuudka ka yahay xisbiga Gobonnimo uu hogaamiyo Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, dhammaan iyo akhyaarta inta soo qaban qaabisayba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xisbiga Gobonnimo oo maanta xafladdiisa aan ka nahay markhaatiga, waxaan u rajaynayaa guul. Wakhtigii ku habboonaa ayuu runtii ku soo aaday. Waa nin oday ah, xogogaal waddankan u ah, marxaladda kala duwan oo uu waddanka ku jirana aada ula socda. Suldaanka aniga saaxiibo ayaa nahay. Suldaan, adiga iyo xisbigaadaba waxaan leenahay guulaysta, Ilaahay ciidankiisa. Suldaan Cabdiqani, intaan aniga ka ogahay, nimankan argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda jaqaya ee diinta Islaamka ka been sheegay, ayadoo qof wadaad ah oo ka hadlaya uusan jirin ayuu bannaanka u soo istaagay, asagoo Gaalkacyo jooga. Anigu TV-ga aan ka fiirsan jiray asagoo si bareer ah ugu hadlaya ee aanan qudbasiro ahayn. Waa geesinimo. Marka haddii hoggaanka dalka Ilaahay uu ku guuleeyo, waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan ugu dhammaystiri doono. Suldaan Cabdiqani Qorone, waddankeenna xaaladda uu ku jira aad iyo aad aad ula socotaa. Waddankeena wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo gudaha iyo dibadda intaba ah. Waxaan rabaa afar qodob inaan ka xuso xisbiga Suldaan Cabdiqani uu hogaamiyo, hadduu Ilaahay uu ku guuleeyo hoggaanka waddanka, inuu qorshe cad inuu ka yeesho. Lambarka, waddankeena argagixiso magacaabatoo tiro badan, kuwa la baxay Shabaab, kuwa la baxay Daacish, kuwa la baxay ciyaal weero iyo kuwo kaloo qarsoona soo socda. Marka waxaasoo dhan waxay ku qaraabanayaan magaca diinta, dadkii Islaamka ay laynayaan, ayagaa waddankeena dowladnimada ayagaa u diiday. Xisbiga Gobonnimo ee uu hogaamiyey Suldaan Cabdiqani Qorane waxaan ku tuhmayaa diin maafiyada isku qaraabata magaca diinta. Waxaan u malaynayaa diintii iyo xooggii labadaba inaad u heli doonto insha Allahu tacaala. Haddii xal loo helo kuwaas, waddankeenna xalkiisa waa la gaarayaa. Taas waa qodob. Waa inaad qorshe cad waa inuu ka yeesho xisbiga iyo hoggaankiisa oo aan ku tuhmayno niman wadaaddaa inaad tihiin. Lamber 2, dowladdii dhexe markay burburtay, waddankeenna dadkii Soomaaliyeed waxay isku dileen qabiil, cid ku faa'iidayna ma jirto. Waa la isa soo qaxiyey, waa la iska soo dabaqaxay, halkan iyo Canada iyo Yurub iyo America unbaa la isku warsaday, cid faa'iiday ma jirto. Ilaa haddana qabiilkii waa jira, aad uu weliba u xoog badan yahay. Yurub markaad tagtid ama America, meelaha qurbaha, qabiilka waxaad u malaysaa dadku inay aada xiiso ugu qabaan. Waa mushkilad ayadaasna waxaa laydinka rabaa ajando cad inaad ka leedihiin oo aadan jeclaanin keliya Villa Soomaaliya mar igeeya. Qodobka saddexaad, dalkeena waxaa ka jira faragelin shisheeye. Kooxahaas hadda aan ka sheekeeyey ee argagixisada ah, fan dibadda ah xoog badan ayay haystaan. Waa niman sidii dowladdii loo fangareeyo. Haddaadan siyaasad hufan aadan la imaanin oo imtixaankaas aad kaga gudubto, haddee imtixaanka waa ku dhacaysaa. Imtixaanka inaadan ku dhicin ayaan ku duceynaynaa insha Allahu tacaala. 4 sanoo kale mucaarad ahay oo bannaanka joogay. Markii uu xukunku ku laabanayay, dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen oday qaamuus ah oo runtii isbeddel fiican keeni kara ayaa kursiga ku soo laabtay, laakiin niman baahan oo diirata ah.
Ayaa meesha ku laabtay. Aan u duceyno horta Ilaahay inuu iimaanka geliyo. Runtii waxaan u malaynayaaba meelaad ku shaqayso iyo xafiis wasaaradaada ay ku shaqeeyaan inaad weysood guryaha aad kiraysan doontaan u malaynaya. Marka waa u ducaynayna, annagu waa hadalnay, waa hadalnay, Ilaahay iimaanka waa gelin waayey, bal faatixada loo mara Ilaahay inuu iimaanka geliyo. Runtii dhulkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada ku socoto waa wada dareemi kartaa. Keliya waxaa u haray dadka buurbuuran inay miisaamaan, sababtoo ah niman aad u baahana meesha yimid. Ilaahay iimaankaa geliyo. Warkayga waxaan ku soo koobayaa munaasabaddan inaan ka hambalyeeyo hogaamiyaha iyo tiimka xisbigan hogaaminayana aan u duceyno. Annagana waxaad ogtihiin 22-ka Ogost ayay ahayd in la furo. Marka qolo aan sheegay hadda ka hor oo qalbiga iyo iimaankaba curyaanka ah ayaa baarlamaankii hogaamiyey. Marka ninkii haddee baarlamaankiisa laga xiray oo xoogaa yaroo shilimaad aan waxyaabo kaloo la garanayna ku beddeshay ayaa baarlamaanka hogaamiyey. Ayagana aan u duceyno insha Allahu tacaala. Xisbigana waxaan u rajaynayaa guul. Inta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Suldaan Cabdiqani Qorone, waxaad haysataa miidii ummadda Soomaaliyeed, itixaan badanaa ku horyaallo, Allaha ku guulay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo waddan qodxa ay dhex daadsan yihiin ayaad murashax u tahay. Marka annaga haddee waana ku garab taaganna, waana ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Xasan Sheekh shala sidaa ogeyn mucaarad waanu arkaynay, jidadku wuu taagnaa, makrofanana wuu haystay. Macnaha dadka ayaga abuuri jiray safaleetyada guud annaga noo xiran jiray ee mudaharaadi jiray baa maanta xafiiska fadhiya. Sow nabad way noqonaysaa oo ayagaa maanta shaqaale ka ah dowladda iyo hay'ad kastaba ayagaa hor fadhiya. Marka
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wareysi gaar ah aan ku eegi doona xaaladda guud ee dalka tan u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, iyo sidoo kale xaaladaha kale ee guud ee dalka ka jira iyo waxa la filan karo sanadka soo aadan 2026 kadib markii ay dhamaato muddaxileedka dastuuriga ah oo goobta sii marayo. Maxay tahay wejiga dhabta ah ee mucaaradka u qarsoon iyo xaaladda iyo qaabka uu wajahaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku eegi doonaa wareysigan. Waxaa marti inoogu ah siyaasi Shukri Cali. Ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable. Waan kaaga mahadnaqeynaa sida aad waqtigaaga noogu soo hortay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aad baa idiin salaamaya bahda Somali Cable oo igu casuunta caawa wareysigooda. Waa mahadsantahay.
Adiga mudan. Ugu horeyn bal ka waran, sidee u aragtaa habka Villa Soomaaliya amba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u wajahayo mucaaradka, iyagoo sidoo kale laba garab kala noqday, qeyb ka mid ahna dhowaan ay kusoo biireen dowladda, iyagoo diyaar u ah sida ay sheegeen habka doorashada qofka codka ah, qaarkoodna ay qaateenba shahaadada ururnimada ee siyaasadda? Bal ka waran.
Wallaahi waxaan ujeednaa sidii shalay ee Xasan Sheekh, sidii shalay asaga habraaci uu mara habraabka ka duwan ayaan ujeednaa. Waxaan kaloo ujeednaa inaysan sida wax loo wajahay inaysan sax ahayn. Waxaan kaloo ujeednaa mucaaradka in la caburinaayo, xisbiyadana inay kala duwan yihiin. Marka waxyaalo badan oo qaldan baan ujeednaa. Waxaan kaloo ujeednaa xitaa madasha dadweynaha markay jidadka marayaan in bajaajyada ama baabuurada la leexsanayo, qasab faraha ku dhig ama ku qaado kaarka diiwaangelinta, dadkii oon u diyaarsaneen ama aysan ku qanacsaneen ama howlahooda maalmeedka u wada socdaan. Marka waxaan leenahay wax badan oo aada ayaa ka qaldan ee habraaca doorashada dhanka sida loo marayo.
Bal ka waran marka Xasan madaxweynuhu talada haya tanaasul badan ayuu muujiyey sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiintii qeybta ka ahaa madasha samata bixinta, balse garabka dowladda soo noqday, kuwaas oo ugu horeeyaan ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaal hore oo baarlamaan oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ay ka mid yihiin, bal iyo Daahir Geelo ah ambasador isaguna oo qeyb ka yahay. Bal in mucaaradkii ay laba garab kala noqdaan, qaarkoodna aragtida dowladda ay qaataan, bal ma las dhigi karaa awooddii mucaaradku way naaqustay, sidoo kale in garab kale oo mucaaradka muhiim u ahaa inuu soo goosto?
Maya, ilama ahan sidaas aniga. Mucaaradka qaarna waxa weeyaan qaar iska oo hayraaca oo macnaha sidii shalayba aysan u ahayn haddii la dhaho habraaci shalay mucaaradada ahayd. Xasan Sheekh shalay sidaa ogeyn mucaarad waanu arkaynay, jidadku wuu taagnaa, makrofanana wuu haystay, weliba asoo xitaa dhanka dadka uu ka dhashay xitaa mucaaradada aan usoo joognay filadii la dhahay filim dulood, Xasan Sheekh wuu taagnaa wuuna ka qayb geli jiray. Laakiin waxaa ugu dambeysay barnaamijyadaas oo dhan waqtiga uu filada galay.
Shalay marka mirinaayo lagu difaacay Xasan Sheekh qaab qabiile ama qaab garab siyaasadeedba si kastaa lagu difaacay, laakiin uma jeedna maanta sida uu u wajahayo rabo xisbiyadiisa keliya inay doorashada ama habraaca sida uu asaga u rabo inay wax u dhacaan uu rabaa. Marka waa laga yaabaa qaar ka mida mucaaradada inay goostaan kuwaasoo dana gaar ah ama macaan jecel aniga aan u aqaano qoraansho camal. Marka isma lahana isleeyahay marka Xasan sidii shalay uu ahaa.
Awooddii shacabka lagu celiyaa waxaa lagu heshiiyey, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka dowladda soo noqday ee mas-uuliyiintii hore ka mid ah, in xildhibaanada golaha shacabka ay soo dooran doonaan, kadibna teenada la aadi doono xildhibaanadu hogaanka dooranaya. Soo maahan hab cusub oo ka duwan kii aan aragnay 2022-dii, 2017 iyo 2022, hab ka duwan iyo 2012 ay yidhaahdii oo markii ugu horreysay madaxweyne Sheekh la dooranayay, hab ka duwan oo inteenada loo aadi doono sanadkan, xildhibaankaaguna adiga codkaaga ku dooran kartid.
Weyga loo maray kala tahay, weeyaasha shalay loo maray iyo weyga hadda ay tahay waa isla asaga sida uu rabo waa madaxweyne Xasan, laakiin sida saxda ah ama doorasho lagu aadi kara aniga saan ilama ahan, maadaama la leeyahay haddii aan kaba soo qabo waqtiga Maxamed Siyaad Barre, sida annaga aan ku maqalnay, wax markii boblashita ama loo buunbuunaya degmo kasta ayaa dadka soo jiidan jirtay. Laakiin hadda haddii la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh laba xisbi keliya waddanka kusoo kooba, inta kalena waa raaciye, dee sax ilama ahan aniga.
Arrinta labada xisbi, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka dowladda soo noqday ee aragtidooda qaatay, in madaxweynuhu saddex xisbi tilaabadii go-aankaas oo ka laabtay, go-aanka ah in ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha magacaaban kara eryan kale oo ka laabtay, sidoo kalena in laga dhigay baarlamaantii dalka in baarlamaanku shacabka ay soo doortaan, tan madaxweynahani ee baarlamaanku ay doortaan, maadaama xildhibaankaagu waagii hore jufo 51% lasoo doortay, haddana sanadkii ugu dambeysay 2022 101 erge ay soo dooratay, ma ka duwano habka maanta la marayo maadaama jid kale oo cusub la tijaabinayo? Soo aragti fiican maaha?
Aragtida hadda dhanka sida ayaga u arkaan waa dhanka si fiican, laakiin anaga sidaan u aragna si fiican maano. Hadda waxaan maqlaynaa 500 inay tegaysa ergada, marka ma sii korortay mise way sii naaqistay? Isma keenaysaan le xisaabaadka hadda uu Xasan Sheekh noor dhigaayo sax ma ahan. Waxaa kaleeto oon aan ujeednaa Xasan Sheekh wixii aan ka sugayna bulshada ay ka sugaysa lama arko. Dadku waxay leeyihin Muqdisho nabaday noqotay. Yes, sax, Muqdisho nabad way tahay, laakiin nabadda maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Nabadda waxay tahay dadka nabaddarrada abuuraya baa maanta xafiisyada fadhiya. Dadka ayaga abuuri jiray, creative ku samey jiray nabaddarrada ama qaraxyada baa maanta AC ku baxaya, baa maanta buruufyada ku jira. Marka of course nabad way noqonaysaa, maxaa yeelay dadkaas baaba xafiisyada noo fadhiyo, hoggaanka dalka ah maanta.
Maxaa ula jeedaa minaha dadkaas hogaanka haya?
Macnaha dadka ayaga abuuri jiray safaleetyada guud anaga noo xiran jiray ee mudaaharaadi jiray baa maanta xafiiska fadhiya. Sow nabad way noqonaysaa oo ayagaa maanta shaqaale ka ah dowladda iyo hay-ad kastaba ayagaa hor fadhiya. Marka of course marka dadka haddii shaqo la siiyo, waxaan u aragnaa marka xisbiyada hadda ama Sheekh Shariif ama Xasan Cali Kheyre inayba yihiin kuwii saxda ahaa oo mucaaradada saxda ahaa, maadaama uu waxa waaye haddii ayaga ay maanta ku jiri lahaayeen kuwan qaska ma dhaafi lahayn. Marka aniga waxay ila tahay kuwii shalay jidadka taagnaa wax qarxin jiray uunbaa maanta xafiisyada noo fadhiya.
Marka in isbeddel la sameeyaa uu adiga xildhibaankaaga aada dooratid, waxaa u aragtaa micnaha hab kale oo xukuumadda talada heesa iyadu say u rabta ay tahay?
Aada u aataa, maadaama hadda anaga
3 sano iyo bafi ayuu joogaa xildhibaanada golaha shacabka, muddaxileedkoodu gabaabsi ayuu sii maraa. Xildhibaankaagu bal wuxuu deegaanka ku qabta ma jiraa?
Xildhibaankayga horta aad baa meesha uga salaamaya, laakiin xildhibaankayga wax hadda deegaanka ama dadkiisa uu kusoo kordhiy uma jeedno. Hadda ka horna macnaha waxyaalo badan ee dadka deegaanka ay ka sugaayeen ama ballanqaadyo badan wuu sameeyey, laakiin weli kama hayno. Laakiin hadda waxaan anagana soo gaaraya in uu rabo Hirshabelle. Hirshabeellena waxaa jooga madaxweyne la yidhaaho Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe dadku waxay ku eedeeyaan inuusan horumar sameynin, waxba uusan sameynin, waxyaalo badan. Marka aniga waxaan leeyahay maadaama laba atooro baadiyo waxbana isuma keeni doorshaan, laakiin qof kale oo ka duwan ama saameyn leh ama lagasigeeda hore aan u aragnay waa okay.
Marka qof saameyn leh ayaa sheegaysaa in qof saameyn leh codkaaga aad ku dooratid, maxaa ku diideysaa maadaama aad tiri xildhibaankii intaasoo sano kursiga ku fadhiyo, dhowrka sano kursiga ku fadhiyo, waxqabad aad taaban kara deegaankiisa iyo dadkiisa uma qaban, in marka qofka aad isdhihi karto waxbaa la dooranaa adiga iyo qofka kale lamidka ah inuu doorto, maxaa ku diideysaa?
Xildhibaankeena horta waqtigiis waa dhamaadaba, samaan iyo xumaan wuxuu soo qabtay. Haddii bulshada uu qabtana TV-ga qaba lahaa oo asagoo maalin iskuul u furaya deegaankiisa ama ceel u qodaaya ama wax uun jid ka sameeyey, macnaha waan arki lahayn xildhibaankeena. Marka maadaama uusan waxqabadkiisa keliya inuu baruuf iyo Xasan Sheekh waxaa waaye uu raali geliyo daraad, waxay arkeen dhul meeshaasoo la tagay oo Xasan Sheekh u tagay dhulkii dadkii xitaa deegaanka looma mahad celino, dadkan deegaanka dhulkana sii way mahadsan yihiin lama dhin. Marka xildhibaankeen waxaan dhihi karaa waa sacabtume. Marka waqtigiisa wuu dhammaaday, laakiin Uma malaynaya Hirshabelle inuu ka bixi karo, maadaama xildhibaannimada iyo dadkii soo doortaba uusan ka bixin. Marka waxaan leenahay waktigayada dambe oo soo socdo aad iyo aad usoo training samee, aad aad iyo aad.
Waxaa si aada dul istaagtay arrinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa hoggaankeeda haya Cali Guudlaawe. Waxaa la rajeynayaa, see u aragtaa arrinta horta Hirshabelle?
Wallahi Hirshabelle aad bay isugu qasan tahay, dowladdaana sibay ka rabtaa, laakiin Cali Guudlaawe waxaa lagu dhaleeceeyaa nin nabad wuu yahay Cali Guudlaawe, oo nin nabadeed oo nin dadka aad u, laakiin nin wax qabad ma aha. Balse waxaa ka daran maanta in loo keeno atooro kale baadiye ee haddana waxba dadka u qaban ee caburinaya raba kursigaas in la iska dhex arko. Kursiga waxqabad baan ku rabnaa. Kursiga bulshada degan ee Hirshabelle qabiilkaas u dhalatay inay iska dhex arkaan waxqabad, laamiyo la dhisa, jidad la dhisa, hay-adaha la dhisa, waxyaalo badan baan ka rabnaa Hirshabelle, maadaama ay tahay gobol khayraad badan, gobolladana ka duwan, haddana waxay tahay gobolka ugu liita. Annaga maanta dadku Hirshabelle u dhashay anaa kasoo jeeda, markii loo barbardhigay Galmudug ama Baydhabo, Koonfur Galbeed, way kala duwan tahay aad iyo aad. Marka Hirshabelle ma aqaan ma dadkeediyaa hurda mise hogaankaa ka xun. Aniga waxaan dhihi karaa hogaankaa ka xun. Marka hogaankii hore xumaaday, xildhibaankeyga iyo mid kaleeto iyo waxaan leenahay bal idinka soo tababarta qof kaleeto oo ka duwan inaan ka dhex aragnaan rabnaa, madaxweyne kaleeto oo ka duwan sida Cabdulaahi wiilka la yidhaaho. Waa nin dowladii horeeto wax badan ka qabtay, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ninkaasoo kale wuu qaban karaa, laakiin xildhibaankeyga iyo kuwo u dhow iyo waxaan u malaynaya training badan ay u baahan yihiin oo dowladnimada iyo hanka haykalkeeda.
Arrinta siyaasadda ee cakiran sida aad sheegtay Hirshabelle ahaanteeda iyo tan federaalkaba, sidoo kale waxaa jirta barakicin in badan magaalada Muqdisho laga sameeyey oo dadka deegaanka ah. Adaantaada bal maxay tahay fariinta aada u direyso dowladda iyo habka sida u aragtaa in dhulkii dowladda la sharciyeeyo, gacanta shacabka loo sharciyeeyo oo lagu celiyo?
Dhulka dowladda annaga sida waalidiinteena ama dadka horeeta aan ka maqli jirnay waqtiga Maxamed Siyaad Barre, dad markii la raraayo la barakicinaayo waa canshuur inta laga qaada dhul kaleeto cusub la geyn jiray. Laakiin hooyo iyo macnaha dad waxaa waaye mas-uulka uu ka ah madaxweyne Xasan Sheekh, dadka mas-uulka uu ka ahaa inta katarabuul la geliyo 8 saaxiibinimo ama 10 saaxiibinimo, taasi waxaan leenahay waxa oo ma ahna mas-uul dowliyeed. Qofka waddankan u dhaartana madaxweyneha markuu kitaabka gacanta saaraya bulshadan oo dhan uu u dhaartay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waad ku fashilantay inaad dadka barakiciso, balse haddii la barakicinayo qof kasta qarankeedu magan uu yahay. Aniga qarankeyga magan aan u ah, qarankeyga markaan hoos istaagana waxaa sax ee tahay in aan magangelyo ka helo, meel aan dega aan ka helo. Waxaan arkaya maalin hore wasiir dhahay caafimaad naguma lihidiin. Dabcanna maamada gadaysa jidka shaaha ku gadaysa canshuur baa laga qaadaa, isma keenaysaan leeyahay. Marka aniga sax ma aha.
Bal marka maadaama intaas oo eedaa aad u jeedaysa dowladdu, mudaxileedkuna gabaabsi uu yahay, 2026-ne bisha May la filaayo in dalku aado doorasho, maxaa laga filan karaa sanadka soo aadan bisha shanaad markii la tago 15-keeda, dalku jihadee u qaadi karaa is leedahay?
Wallaahi dalka wuxuu qaadanayaa isleeyahay fikirkeyga ahaan sida hadba ay bulshada ay isku raacdo, laakiin mucaaradada shalay ee yuhuud maa tihiin ee waxa waaye mid ka duwan aan rajaynaynaa oo ka fiican. Madaxweynahan waxaan rajaynaynaa shalay asaga safaleeti guud inta noo xirto jidadka taagnaa dadka iyo mucaaradadan inuu dhagaysto oo macnaha dhagaysto dadka bulshada, siyaasiyiinta, wax kastoo dhan inuu dhageystaan rajaynaynaa. Saana si ka duwan ayaan ka rajaynaynaa, laakiin sida hadda waxay ku socdaan ee dhulalka la boobaayo, niman fatashaariya gashan dhulalka laga gadaayo, dowlad kuma aan haykal dowladeed ma ahan aniga sida aan isleeyahay.
Bal ugu dambeyn fariinta aada dirayso maxay tahay marka ka siyaasiyaantaada?
Fariinta aan dirayna waxay tahay siyaasiyiinta annaga aan u aragnay inay waddankaas samata bixi karaan waa Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo raggii shalay nabadeynta kusoo jiray oon xoog iyo micnaha aan ku jirin, marka ogol miiska wadahadalka. Marka waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, miiska wadahadalka waa diyaar, laakiin sida adiga wax u rabtid keliya inay u socdaan ma ahan, waa inaa si dhexdhexaad la iskugu imaada, bulshadana loo turaa.